Madaxweynaha wadanka Lubnaan ayaa wuxuu ku baaqay in wadankiisa uu qaato nidaamka calmaaniyadda. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hay wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Madaxweynaha Lubnaan Michel Aoun ayaa ku baaqay in dalkiisa uu qaato nidaamka calmaaniyadda, kaasi oo uu ku tilmaamay inuu yahay qaabka kaliya ee lagu ilaalin karo wadaniyadda, islamarkaana midnimo dhab ah looga hirgelin karo dalkaasi, sida uu isagoo hadalka u dhigay. Cawn ayaa sheegay in awood qaybsiga ku salaysan diimaha ay dalkaasi ku habbooneed 1980-aadkii, xilligaasi uu ka soo baxay dagaal sokeeya, balse hadda ay caqabad ku tahay horumarka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxa uu ka hadlay sanad guuradii 100aad ee kasoo wareegatay aasaaskii Lubnaanta maanta jirta. Xilka ugu sarreeya dalkaasi ayaa hadda lagu qaybsadaa qaab diin ah. Michel Aoun oo ah madaxweynaha waxa uu kasoo jeedaa Masiixiyiinta Lubnaan, halka ra-iisul wasaaraha uu yahay nin Muslim Sunni ah, afhayeenka baarlamaankana laga dhigo qof Muslim Shiici ah. Xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xasan Diyaab ayaa iscasishay 10-kii bishan Agosto kadib markii uu dekedda caasimadda Lubnaan ee Beyruud uu ku dhacay qarax xooggan oo khasaare badan dhaliyay. Ugu yaraan 200 oo qof ayaa ku dhimatay qaraxaasi ka dhashay 2700 oo tan oo ah maadada ammonium nitrate, taasoo si ka fiirsasho la'aan ah loogu keediyey maqaasin ku yaala dekedda. Tan iyo xilligaasi waxaa jiray dadaal lagu soo dhisayo xukuumad cusub. Wararka ayaa sheegaya in danjiraha u fadhiya Lubnaan Jarmalka Mustafa Abiid ay u badan tahay inuu xilkaasi qabto kadib markii uu taageero ka helay dhinacyada ugu muhiimsan siyaasadda waddankaasi. Lubnaan ayaa waxaa haysata dhaqaale xumo baahsan oo waxaa ceyrtoobay tobanaan kun oo qof. Arrintaasi ayaana dhalisay dibadbaxyo ballaaran oo ka dhan ah dowladda. Haddii aanay wax isbedelin, waxay u badan tahay in danjira Mustafa xilkaasi loo magacaabo Isniinta maanta ah. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa lagu wadaa dhankiisa in isla maanta uu tago magaalada caasimadda ah ee Beyruud si uu hogaamiyaasha Lubnaan ugu cadaadiyo inay keenaan isbeddel wax ku ool ah.